Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigeenii 36aad ee kitaabkii Addaa wadawaa, Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay macaasida iyo cuqubaadka ay leedahay. Wuxuu yidhi marka min cuqubaadka waxaa kamid ah mid 46aad ayaan ka bilaabanaa maanta. Annaha, wuxuu yidhi, macaasida madadun inay tahay, yani gurmad iyo dheeraad oo min al insaani, qofka xaggiisa ka ahaanaysa, oo yumiddu bihi, uu ku xoojinayo, caduwahu, cadowgiisa, caleyhi, dushiisa uu isku xoojinayo haddana, iyo wajeeshun, inuu yahay ciidan. Yani macaasi waa ciidan kaasoo yuqawihi, uu ku xoojinayo, bihi asaga, calaa xarbihi, dagaalkiisa. Yani qofkan biniaadanka siisow macaasi uu sameynaya waxay gurmad iyo dheeraad u tahay ninkii Ibliis ahaa iyo ciidankiisi. Sidoo kale yani waxay ciidan u tahay oo ay xoojinaysaa Ibliis iyo ciidankiisa si uu qofkan dagaal ugu soo qaado. Marka baabka intaas uu hadlaya, insha Allahu tacaala baabku dheeryahay, laakiin saddex cashir ama afar cashir inaan ka dhignaa laga yaabaa. Marka haddaan si khulaasa aan kusoo koobno intaana gelin kahor, yani wuxuu yidhi, yani Ilahi subxana watacaala qofkan biniaadamka wuxuu ku imtixaamay cadow kaasoo aan yani ka faaruqeynin mar walbo. Yani cadowgaa isaga ah ma seexanayo qofka hadduu seexdo, yani qof mar walba wula socdaa, ma moogano. Sidoo kale qofku uu arkaa meel uusan asaga ka arkeynin. Yani juhdigiis iyo yani si kasta wuxuu u bixinaya qofkaas si uu ku lumin lahaa. Amar yar hadduu helana, yani oo uu dhakri karo, wuu u dhakraa. Sidoo kale wuxuu kaalmaysanayaa shayaadiin kale oo jinni iyo insi leh. Kadibna qofkaas yani wuxuu u taaganayaa dabankiisii, markastana wuxuu rabaa inuu lumiyo qofkaasi. Markaas wuxuu leeyahay, yani cadowgan ninka Ibliis ah weynaa, wuxuu leeyahay, yani cadowgiina qabta, biniaadanka sidiisa waa cadowgiin iyo cadowga aabihiin oo Ibliis ahaa. Wuxuu yidhi marka yaysan idinka tegin jaaniskan, yaysan ka faa'iidaysan ee naarha idinla galaan. Yani yaysan noqonin ayaga, yani dheeftooda yaysan noqonin janno, idinka dheeftiinana yaysan naar noqonin. Sidoo kale nasiibkooda yaysan raxmad noqonin, idinka nasiibkiinana yaysan lacnad noqonin. Marka wuxuu yidhi, waa ogtihiin ani yani ayaga waxaan dhex maray oo wax dartood, yani waxa lacnad igu dhacday iyo fogeyn oo raxmad Ilahi iga fogeeyey. Sababkaas ogaada, yani dhibkaas ani aan naarta ku mutay oo lacnada igu dhacdane waa min ajlihim, ayaga dartood waay. Marka wuxuu yidhi, si kasta waxaa ku bixisaan oo juhdigiin inta awoodaan ku bixisaan siday noola wadaagsami lahaayeen balaayadan oo ah naxariista Ilahi in laga wada fogaado oo naar aan isku wada aruurno. Markaas wuxuu yidhi, si kasta oo awoodaanna waxaa isku daydaan inaad kasoo leexisaan waddada jannada. Marka yani raggaas Ibliis iyo ciidankiisa yani dardaarankooda iyo khudbadooda yani isku ogyihiin waa arrinkaas waay. Marka Allah subxana watacaala marka qofkaas weerarka saa loogu soo qaaday, asagana qofka biniaadanka wuxuu siiyey yani gurmad uu cadowga isaga hortay, isaga celin karo, oo yani qofkaas oo cadowgaasi uu kaga hortegi karo oo uu isaga reebi karo. Markaas Allah subxaana watacaala dagaalkaas asaga meeshuu ka dhacayana wuxuu ka dhigay adduunyadan oo yani markii daaraha kale loo fiiriyo ka nafsin waaxidatin, yani hal naf iska ah. Allah subxana watacaala sidoo kale wuxuu u ballan qaaday muminiinta janno hadday dagaalkaas ku guuleystaan. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wa yuqtaluuna. Wuxuuna sheegay arrinkaasi oo uu ku sheegay ballankaasi kutubtiisa kuwa ugu sharaf badan sida Towraah, Injiil iyo Qur'aan. Yani sidoo kale Allah subxana watacaala wuxuu yani u amray inay ku bishaareystaan gorgodadaas ayada ah, sababtoo Allah subxana watacaala wuxuu u ballan qaaday waa oofiyaa. Kadib Allah subxaana watacaala arrinkaas ayuu u adkeeyo, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiilillahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, ila aakhir alaaya. Intaas Allah subxaana watacaala yani shayaadiintan yani nacayb uu necab yahay addoonkiisa mu'minka uu muusan sallidin ee wuxuu ugu salliday waxay tahay Allah subxaana watacaala wuxuu jecel yahay jihaadka. Waxyaalaha Allah subxana agtiisa loogu jecel yahay waxaa ka mid ah jihaadka. Dadka yani jihaadana Allah subxana watacaala waa kuwa ugu darajo sare agtiisa. Sidaas darteed ayuu yani jihaadka uu ooga dhigay yani jihaad uu u jideeyo si yani loo kala saaro kuwa Ilahay dartii u jihaada iyo kuwa kale. Yani jihaadkaas meesha uu ka dhacay dagaalka asaga wuxuu ka dhigay khulaasati makhluuqaati, yani makhluuqaadkiisa khulaasadooda oo qalbiga ah. Yani wahuwa alqalb waay alladhi huwa maxalu macrifati, meesha Ilahay laga baranayo waaye, iyo maxabati, meesha laga jeclanayo, wacubuudiyati, meesha laga caabudayo, walikhlaasu lahu waltawakul caleyhi walinaabata, dhammaan meesha arrimahaas dhan meesha ka dhacayaan oo qalbiga ah waaye. Meesha dagaalka socda, dagaalkan meesha ka dhacayaan waa qalbigaas. Intaas kadib Allah subxana watacaala qofka mu'minka wuxuu ku xoojiyey ciidan sidoo kale oo malaa'ig ah kaasoo aan yani faaruqaynin, mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfiha, malaa'ig isku bebedelayso. Sidoo kale Allah subxana watacaala qofka bini'aadamka wuxuu ku xoojiyey kalaamkiisa Allah subxana watacaala oo waxyigiis ah, waxyi ayuu usoo diray, rasuul ayuu usoo diray, kitaab ayuu usoo dejiyey. Sidoo kale Allah subxana watacaala qof bini'aadamka wuxuu ku xoojiyey oo uu siiyey caqli, yani oo si uu kala ogaado waxa fiican iyo wixii xun. Allah subxana watacaala wuxuu u ballan qaaday si uu u arko.
Yani kaanahu yucaayinu, sidaasuu arkaya oo kale, caqli Ilahi siiyo uu ku kala saari karo arrimaha wanaagsan, arrimaha xun. Allah subxana wataala qof sidoo kale wuxuu ku kaalmeeyey oo yani uu ku xoojiyey wax arrimo iska muuqdo iyo arrimo qarsan intaba. Tusaale wuxuu ku muuji, yani wuxuu ku xoojiyey cayn, yani il ayuu siiyey Allah subxana watacaala qofka si xaq u arko. Sidoo kale wuxuu siiyey dhego si xaq ugu maqlo. Sidoo kale carab ayuu siiyey. Sidoo kale lugo iyo gacmo ayuu siiyey si uu kaalmaysto. Dhammaan intaas ayuu siiyey. Sidoo kale Allah subxana watacaala naftiisa ayuu tawaliyey, yani inuu difaacayo xisbigiisa iyo ciidankiisa, sida Allah subxana watacaala uu yiri: "Ulaa'ika xisbullah, alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun", iyo aayadda kale: "Wa ina jundana lahum alghaalibuun." Marka labada jeer Allah subxana watacaala addoomahaas wuxuu ku tilmaamayaa marna inay yihiin xisbigiisa, marna inay yihiin ciidankiisa. Sidoo kale marka wuxuu yidhi arrinkaas, marka intaas qofku dagaalkaas u gala, afar shay ayaa laga maarmaan ah. Yani jihaadkaas ma dhamaystirna ilaa qofka afar shay laga helo asagana. Afartaas shay aayaddan ayuu kusoo koobay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun." Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: kuwa iimaanka laga helow, Alla rumeeya oo sabartama. Marka u horeyso waa inuu qofku uu sabro kow. Marka labaad waxaa waaye qofki inuu musaabara sameeyo shayddaankan iyo ciidankan iyo junuudan ibliiska iyo waxan, waa inuu la sabartamo oo asagana sabarka ayagoo dhibaatada ay ku wadaan ku sabrayaan, asagana marka waa inuu ku sabartamo. Yani dagaalka marka lagu jiro, sidoo labada qof, qof raaxo u yima, yani qof raaxo u tahay ma laha. Marka qofkii sabarta, yani sabarkiisa u bato unbaa guuleysanaya. Marka wuxuu amray inay aad u sabraan. Sidoo kale wuxuu amray muraabida inay sameeyaan oo yani meelihii ibliis uu kasoo geli lahaa inay iska xiraan, sida yani dhegihii oo kale si uusan qalbiga uga fasaadin, sida ishii oo kale, sida carabkii oo kale, yani gacmihii, lugihii, intaas yani thuquurtaas iyo godadahaasna waa inuu qof iska yani iska ooda si uusan shaydaan uga soo gelin. Intaas kadib waxaan arki doonaa inuu dhehe yani ninkii ibliis ahaa oo dagaal soo qaaday, yani asagoo ciidankiisa yani iyo qaabka yani taatikada dagaalka uu geli lahaa, istaraatiijiyada u dejisay, meelo uu kasoo weeraraya qofka biniaadanka. Yani marka wuxuu ka bilaabaa yani qofkii qalbigiisa horta, qofka qalbigiisa yani sidee lagu hanan lahaa. Qofkan qalbigiisa marka la hanto unbaa yani la fasaadin karaa. Marka wuxuu dhihi doonaa qalbi meelaha loo maro waxaa ka mid ah yani dhagaha in loo maro oo yani dhegta wax xun loogu rido ilaa qalbi ay gaarto, yani isha aragga in wax xun laga tuso qofka qalbigiisa u gaarto, carabkiisa yani wax xun lagu hadalsiiyo. Arrimahaasuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna wuxuu dhihi doonaa ninkii ibliis ahaa, yani biniaadanka siisu haddaa rabta inaad lumiso, laba shay ayaa yani laba shay ayaa idin kaalmeynaya arrinkaas. Midkood waxaa waaye ghafle, jundul ghafla, moognaanta ciidankeeda ayaa idin kaalmeynaya. Sidoo kale waxaa idin kaalmeynaya jundu shahawaat, yani shahawaat waxaa nafta ay jeceshahay ciidankeeda. Labadaas meelaa kasoo maraysiin. Yani qofka marka hore ghaflaa lagu ridaa, kadibna wixii naftiisa jeceshahay waxyaalahaas qofka la tusaa. Marka labadaas arrin ayaa idin kaalmeynaya ayuu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala kadib wuxuu kusoo koobay yani maqsuudka markii baabka lasoo koobaan, wuxuu yidhi sideedaba dunuubta iyo macaasida yani waa hub iyo yani gurmad dheeraad oo qofka biniaadanka uu siinayo cadowgiisa ibliis ah iyo ciidankiisa, kuwaasoo uu ku xoojinayo si ay naftiisa dagaal ugu soo qaadaan. Markaas wuxuu soo qaatay beyt yani cajiiba, wuxuu yidhi: "Maa yabluqu alacdaa'u min jaahilin maa yabluqu aljaahilu min nafsi." Sideeda wuxuu yidhi jaahilka, qofka jaahilka naftiisa waxa dhib uu gaarsiinaya way ka wen yihiin wax cadowgiisa uu gaarsiinaya, oo cadowgiisa wax uu gaarsiinaya wax ka weyn ayuu asaga naftiisa yani isku geysanaya. Marka baabka intaas kusoo koobay insha Allahu tacaala waa arki doonaa. Marka intaas khulaasada koowaad waay. Markaas wuxuu yidhi: "Min cuqubaatiha", macaasi cuqubadeeda waxaa ka mid ah, annaha iyada macaasida madadun, gurmad iyo dheeraad inay tahay oo min insaan, insaanka xaggiisa ka ahaanayso, kaasoo yumidu bihi uu ku xoojinaya caduwahu, cadowgiisa, caleyhi dushiisa uu dagaalka kusoo qaadi lahaa, iyo wajeeshun, ciidan inuu yahay, kaasoo yuqawihi uu ku xoojinaya bihi asaga calaa xarbihi, dagaalkiisa, dagaalka lagu soo qaadi lahaa ayuu ku xoojinaya. Wadalika arrinkaas wuxuu yidhi an Allah subxana watacaala ibtala, wuxuu ku imtixaamay hada insaan, insaankan, bicaduwin, cadow oo laa yufaariqu, aan faaruqayn, darfat cayni, ilbiriqsi. Yanaamu, yani qof biniaadamku wuu seexanaya, walaa yanaamu caleyhi, mana canhu, xaggiisa kama seexanaya. Yaqfalu, yani wuu iska qofkii wuu hilmaamaya cadowgiisa, walaa yaqfalu canhu asaga, laakiin ma hilmaamaya. Shaqadiisa dhan waa inuu adigu kulmiyo. Yaraahu, qofkii asagii wuu arkaya shaydaankii, huwa asaga iyo wa qabiiluhu, qabiilkiisa, min xaythu laa taraahu, min xaythu laa yaraahu, meel as uusan qofkan ka arkaynin ayay ka arkayaan. Yabdulu, wuxuu bixinayaa, juhdahu, yani juhdigiisa iyo dadaalkiisa, fii mucaadaatihi, si uu coleytam lahaa, fii kulli xaalin, xaalad walbo. Walaa yadacu, ka tegi maayo, amran, amar oo yakiidu uu ku dhakraya bihi asaga, biqadri yaqdiru uu awooda calaa iisaali, inuu gaarsiiyo, ilayhi xaggiisa, ilaa awsalahu, waa uu gaarsiinaya dhagartaas waa uu gaarsiinaya. Wayastaciinu, wuxuuna kaalmaysanaya, caleyhi dushiisa, bani abiihi, walaalihiis, yani aabihii, yani aabihii inamadiis ayuu kaalmaysanaya, oo min shayaadiin aljinni, jinniga shayaadiinkiisa kamid ah, iyo waqayrihim, keyrkooda oo min shayaadiin alinsi, insiga kamid ah. Qad nasaba, wuxuu u taagay, lahu asaga, alxabaa'ila, yani wuxuu u taagay yani xabaa'il iyo yani maxaa xabaalka waxaa waaye yani dabin iyo wabaqaahu, wuxuuna ka doonay, araada waaye, alghawaa'il, inuu lumiyo. Wamadda lahu xawla, wuxuu agaarkiisa ku taagay yani al ashraaka, yani shabaq Shabaq ayuu ku dhigay, yani sida yani qof wax doona oo kale shabaq ayuu u taagay. Wanasaba lahu, wuxuu u taagay alfikhaakha, dabinana wuu u dhigay, iyo washabaaka, yani shabagye. Wa qaala, markaas wuxuu ku yidhi liacwaani, acwaankiis Ibliis waaye, duunakum qabta, caduwakum, cadowgiina qabta, iyo wacaduw abiikum, aabihiis, aabihin cadowgiisa qabta ninkaas. Yani wuxuu u jeedaa biniaadanka wuxuu leeyahay idinka cadow idin yihiin, anigo aabihin oo Ibliis ana cadow iyihiin. Marka dadkaas yaysan idinka fakan, laa yafuutanakum, yaysan idinka tegin, walaa yakun, yuusan noqonin, xaduhu, xadigiisa, aljannata, janna yuusan noqonin, waxadukum, idinka xadigiinan, annaar, naar yuusan noqonin, wanasiibuhu, nasiibkiisa biniaadanka yuusan noqonin, arraxmata, naxariis, wanasiibukum, idinka nasiibkiinana, allacnata, lacnad yuusan noqonin. Waqad calimtum, waa ogtiinuu yidhi, anna maa jara, wixii dhex maray, calaya, dushayda, iyo wacalaykum, idinka dushiina, oo min alkhizi, dulli ah, iyo walacni, lacnad ah, iyo walibcaadi, fogeyn, min raxmatillahi, raxmad Ilahi laga fogey ah, fa bisababi, sababtiisa, iyo min ajlihi, yani min ajli arrinkaas dartiisaba, yani waa ogtiin waxaan dhex mar ani ayaga. Fabduluu, marka yani bixiya, juhdakum, awooddiina iyo yani iyo dadaalkiina, an yakuunuu, inay ahaadaan dadkan, shurakaa'ana, kuwa nala wadaago, fii hadihi albaliyati, balaayadan kuwa nala wadaagsamo, oo in naxariista Ilahi laga fogaado, oo yani dulli iyo naxariis alla laga fogaado, arrinkaas balaayadaas aan ku jirno oo jannana laga fogaado, arrinkaas inay yani nala wadaagsadaan ku dadaala. Id cile qad faatana, waxaana tagay, shirkatu saalixihim, yani kuwooda wanaagsan inaan kula saaxiibno, fil jannati, jannada. Marka maadaama anaga jannada aan kula saaxiib waanay, aan isku dayno sida anaga naarta nogula saaxiib lahayn. Waqad aclamanaa, wuxuuna ogeysiiyey subxaanahu bidaalika, arrinkaasi. Yani marka wuxuu yidhi waqad aclamanaa, kitaab sheekha iskale, waqad aclamanaa alla subxaanahu, sheekh wuxuu yidhi waqad aclamanaa, alla wuxuuna ogeysiiyey subxaanahu watacaala, bidaalika, arrinkaas, kulli, dhammaantiis, min caduwin, cadowgii xaggiisa ayuu noo sheegay. Wa amarnaa, kadibna wuxuuna amray, an na'khuda lahu, inaan u qaadano, uhbatahu, yani dagaalkii waxaan ku diyaarsan lahayn, yani iyo isdiyaar garoonteeni inaan anagan u qaadano oo waan cudda aan diyaarsano, lahu, asaga, cuddatahu, yani dagaalkii aan yani hubkii iyo wixii dhan aan kula dagaal lahayn inaan diyaarsano. Walamaa calima subxaanahu, markuu ogaaday, ana Aadam, Aadam iyo banihi, wiilashiisa, qad buluu, in loo imtixaamay, bihada alcaduw, cadowgan, wa annahu asaga qad sullid calayhim, in loo imtixaamay, amadahum, wuxuu siiyey ayagana, yani biniaadankii, bicasaakira, ciidan ayuu siiyey. Acdaahum waa amadahum, acdaahum wuxuu siiyey, bicasaakira, ciidamo, iyo wajundin, ciidan oo yalaquunahu biha, yani ay ka hortagaan ama jundigan iyo ciidankan Ibliis iskaga celiyaan. Wa amadda, sidoo kale wuxuu ku xojiyey, caduwahum, cadowgoodana sidoo kale wuxuu ku xojiyey asan Ibliisna, bijundin, ciidamo, iyo wacasaakir, ciidamo ayuu ku xojiyey, kaasoo yalqaahum biha, yani ay kala hortagayaan. Yani marka biniaadankan ciidan wataa, ninkan Ibliis ciidankan ciidan wataan asagana. Marka meeshii dagaal ka dhacayeen intaa marka wa aqaama, wuxuu ka dhigay, sawqul jihaadi, jihaadka meeshuu ka dhacayana, fii haadii daar, daartan ayuu ka dhigay, fii muddati alcumri, weliba wuxuu ka dhigay qofka cumrigiisa muddadiisa, allatii taasoo hiya iyada bilidaafati marka loo fiiriyo ila alaakhirati, aakhira marka loo fiiriyo, ka nafsin waaxid dembi iska hal naf, yani hal neefsi oo min anfaasiha, neefsashada ka mid ah. Washtara, alle wuxuu yani uu ka iibsaday, min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda, anfusahum, naftooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, bianna lahum, inuu u sugnaaday, aljannata, janna darta inuu u sugnaaday. Yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiililah, ilahay wadiisa ku dagaalamaan, fayaqtuluuna, way dilayaan, oo wayuqtaluuna, ayagana waa la dilayaa. Marka wa akhbar, wuxuu sheegay, ana daalika, arrinkaasi, wacdun, yani yabahu inuu yahay, mu'akadun, lagu adkeeyey, caleyhi, dushiisa, fii ashrafi kutubi, kutubtiisa u sharaf badan dhexdooda lagu adkeeyey. Wahiya, kutubtaasna waxaa waaye, fi tawraati, Tawraat, iyo walinjiili, Injiil, iyo walqur'aani, Qur'aanka. Marka aayad dhamaystirkeeda u jeedaa. Uma intaa kadib akhbar, wuxuu sheegay, annahu asaga laa awfa yani bicahdihi, ballankiisa mid qof ka oofin badan, minhu, xaggiisa inuusan jirin, subxaanahu watacaala. Uma amara, wuxuu amray, an yastabshiruu, inay ku bishaaraystaan, bihadihi safqati, gorgortankan inay ku bishaaraystaan, allatii taasoo man araada, qofkii doon, an yacrifa, inuu ogaado, qadriha, qadarkeeda, falyandur, ha fiiriyo, ila almushtara, qofka yani iibsanaya, man huwa, yuu yahay qofkaas, Allah subxana watacaala waaye. Wa ila althamani, yani thamanka, yani qiimahan ha fiiriso, almabduuli, ee lagu bixiyey, fi hadihi salcati, yani badeecadan, yani salcada la bixinayana waa janno. Marka waa ciyaar maaha, qofkii gadan, qofkii yani wax mushtarigiina waa Allah subxana watacaala, silcadiina waa janno. Marka wax dheldheli maaha, waa aad qaali u ah. Wa ilaa man, qof ha fiiriyo, jara, uu ku dareeray, calaa yadihi, gacantiisa, hada alcaqd, caqdigan, yani waa nabiyadii waay. Wa ilaa man jara hada calaa yadihi hada alcaqd, fa ayu fawzin, liibaan teewaa, acdamu, ka weyn, min hada, arrinkaani, wa ayu tijaaratin, yani tijaare iyo ganacsi teewaa, arbaxu minhu, yani ka faa'iido badan kan. Uma akada alla subxana wataala wuxuu yani uu ku adkeeyey macahum, macahum wuxuu ku adkeeyey hada alamr, amarkan, biqowli, hadalkiis uu yidhi: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. Ilaah subxana wataala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, ilahi rumeeyo, hal adullukum in tusa calaa tijaaratin, ganacsi, tijaaro taasoo tunjiikum idinka badbaadinaysa, min cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin daran. Tu'minuuna, tijaaradaas waxaa waaye, tu'minuuna waxaa rumaynaysaan, billahi ilahi wa rasuulihi rasuulkiisa, watujaahiduuna waa dagaalamaysaan, fii sabiilillahi ilahi wadiisa ku dagaalamaysaan, biamwaalikum xoolihiin iyo anfusikum nafyaalkiinaba. Daalikum arrinkaas ayaa khayr lakum idin khayr badan, in kuntum hadaatiin taclamuuna kuwa og. Yakfir alla dhaafa markaas lakum idinka dunuubakum dembiyadiina, wayudkhilkum idin geliye jannaatin jannooyin taasoo tajri dareeraysa min taxtiha hoosteeda al anhaar wabiyaal, wa masaakina iyo guryo dayibatan wanaagsan oo fii jannaati cadnin jannaatu cadnin ku sugan. Daalika arrinkaas alfawz waliibaan alcadiim ee weyn. Wa ukhraa iyo tu kale oo tuxibuuna aad jeceshahanba aad idin siinaya, taasna waxaa waaye nasrun gargaar oo min Allahi alla subxana wataala xaggiisa iyo fatxun furasho oo qariibun dhow. Wabashir nabi alla u bishaaree almu'miniina mu'miniinta u bishaaree. Walam yusallit alla kuma uusan sallidin subxaana watacaala hada cadow cadowgan kuma uusan sallidin calaa cabdihi addoonkiisa almu'min ee mu'minka kuma uusan sallidin ila alladii kaasoo mu'min kaasoo huwa axabu anwaaci makhluuqaati makhluuqaadkiisa yani noocyadooda kii ugu jecla ah kuma uusan sallidin ilayhi xaggiisa ilaa sababta waxaa waaye liana aljihaada jihaadka ayaa axabu shayin shay midka loogu jecel badan yahay ilayhi xaggiisa ah. Wa ahli yani ahluljihaad ayaa arfacu khalqi khalqi kuwa ugu sareeya cindahu alla agtiisa darajaatin darajooyin oo wa aqrabahum ugu dhow ilayhi xaggiisa wasiilatan yani wasiilo. Facaqada marka subxana watacaala wuxuu yani u guntay liwaa hada alxarbi dagaalkan yani calankiisa likhulaasati makhluuqaati makhluuqaadkiisa khulaasada ayuu ku guntay. Huwa kaas huwa waxaa waaye alqalbu qalbi waa alladii kaas oo huwa asagaba maxalu macrifatii meesha alla laga baranaya ah, wa maxabatii meesha laga jeclaynaya ah, wa cubuudiyatii meesha laga caabudaya ah, walikhlaasi lahu meesha yani camalka loo baraxtiri lahaa ah, waltawakuli caleyhi meesha asal lagu tala saaran lahaa ah, walinaabati ilayhi meesha asal lagu laaban lahaa ah. Fawallaahu wuxuu yani u dhiibay marka amra hada alxarbi dagaalkan amarkiis ayuu u dhiibay, waa qalbiga waaye. Waayadahu wuxuu ku xoojiyey bijundin ciidan oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, laa yufaariquunahu aanan marna faaruqaynin, mucaqibaatan xaaliyin kuwa isdoomaraya, min bayni yadayhi hortiisa iyo min khalfi gadaashiisa. Yucaqibu uu cirbinaya bacduhum qaarkood bacdan qaar kale. Kullama markastoo dahab uu tago bedelun qaar jaa waxay imaanayaan bedelun qaar kale, bedelun aakhar yani bedel kale imaanaya. Yuthabbituunahu qofka ay sugayaan, wayamuruunahu waxay amrayaan bilkhayri khayrka, wayaxaduunahu waxay ku boorinayaan caleyhi dushiisa khayrka ku boorinayaan, wayuciduuna waxay u yabahayaan bikaraamati illah ilahi subxana wataala karaamihiisa, wayusabiruuna wayna ku sabarsiinayaan. Wayaquuluuna markaas waxay ku leeyihiin malaa'igtii inamaa yani calaa lisaan alxaal way qofka toos kuuma leh laakiin qalbigooda ay ku turayaan, inamaa in kale ma ahe huwa yani dagaalkani sabru saacatin saacad sabarkeed waay, yani is adkayso. Waqad istaraxta waa raaxaysatay, waqad istaraxta waa raaxaysatay dhaheen raaxat alabad yani raaxa abadi abadi ayaa helaysaa, yani iska adkayso waay. Uma intaa kadib amadahu subxana wataala wuxuu ku xoojiyey bijundin ciidan aakhara kale oo min waxyihi waxyigiisa ka mid ah iyo wa kalaamihi hadalkiisa. Fa arsala ilayhi wuxuu usoo diray rusulahu rusushiisa, wa anzala wuxuu usoo dejiyey ilayhi xaggiisa kutubahu kutubtiisa ayuu usoo dejiyey. Fasdaaduu markaas waxay siyaasiyeen quwatan quwad ilaa quwatin quwad kale ay ku siyaasiyeen iyo wamadadan yani gurmad ilaa madadihi gurmadkiisii hore, wacuddatan yani wacuddatan hub ilaa cuddatihi yani hubkiisa. Yani qofka marka intaas la siiyey ayaa yani hubkii u haystay ayaa hubka loogu daray ka dhigan tahay, yani awooddiisa ayaa loo sii ziyaadiy waay. Wa amada sidoo kale wuxuu ku xujiyay subxana watacaala maca dalik iyadoo arrinkaas la qabo bilcaqli caqligiisu qofkii wasiiran xaal u yahay mid maamulaya lahu asaga iyo mudabiran mid maamulaya, wa bilmacrifati macrifadana mushiiratan calayhi mid uu ishaara xaal uu yahay, naasixatan lahu u naseexanaya, wa biliimaani iimaantana muthabitan lahu mid sugaya u yahay, wa mu'ayidan mid xoojinaya oo wanaasiran u gargaaraya xaal uu yahay, wa bilyaqiini yaqiintana kaashifan mid u feedaya lahu asaga u yahay can xaqiiqati alamri amarka xaqiiqiisa ugu feedaya, xataa kaanahu sida asagooba yucaayinu u jeedo oo daawanaya maa wacad Allah alla wuxuu u yawaha bihi asaga awliyaahu yani awliyadiisa iyo waxisbahu xisbigiisa calaa jihaadi acdaa'ihi yani jihaadkan ay kula jiraan cadowgiisa. Falcaqlu caqli marka wuxuu yidhi yudabiru wuxuu amraa yani yudabiru wuxuu maamulaa amra jeyshii ciidankiisa amarkiisa ayuu maamulaa. Walmacrifatu macrifada iyo garashadana tadacu waxay dhigaysaa, walmacrifatu tadacu waxay dhigaysaa lahu asaga umuura alxarbi yani dagaalka umuurihiisa ayay dhigaysaa iyo wa asbaabiha iyo asbaabtiisa, fii mawaadicihaa meelihii ku habboonaa, fii mawaadicihaa meelihii alla ayqati bihi ay ku habboon ayay dhigaysaa. Wabiliimaani iimaankana yuthabitu wuxuu sugayaa iimaankana waa uu sugaya, wayuqawihi waa uu xoojinaya oo wayusabiruhu waa uu sabarsiinaya. Walyaqiin yaqiintana yuqdimu bihi waa uu yani hore u gelinaya dagaalka waaye. Wayaxmil wuxuuna ku weerarsani bihi asaga xamalaat alxamalaat weerar asaadiqa ee dhab eh, yani weerar dhab eh ayuu weerarsani. Uma intaa kadib amada subxana wataala Allah subxana wataala wuxuu ku xoojiyey alqaa'ima yani qofkan shakhsi waayaan shakhs alqaa'ima qofkan bihada alxarbi dagaalka dhexdiisa wuxuu ku xoojiyey bilquwa yani awoodo الظاهر ee muuqda iyo albaatina kuwa qarsoon intaba. Fajacala wuxuu u yeelay insaanka alcayna il ayuu u yeelay daliicatan xaalay tahay mid cadowga yani uu ku arki lahaa qof cadowgiisa uu arkayo.
Waludun dheg ayuu u yeelay, saaxiba khabarihi, khabarkiisa, yani saaxiibkiisa xaalay tahay, yani warkii dhan ay ku ogaanaysa. Walisaan carab ayuu u yeelay, tarjumaan waxaa leeyahay mid turjumay. Walyadi iyo warijlayn, gacan ilwo ayuu u yeelay, gacmo ilwo. Acwaan waxaa leeyihiin kuwa kaalmeynaya. Wa aqaama wuxuu istaajiyey malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, iyo waxamalata carshihi, carshi Alle subxana watacaala malaa'igta xambaarsan ayaa yastakfiruuna u dembi dhaaf dalbaya lahu asaga, oo wayas'aluuna u weydiinaya lahu asaga an yaqiyahu, inuu Alle subxana watacaala ka ilaaliyo asayi'aat, xumaanta, oo wayudkhilahu uu geliyo aljannaata, jannooyinka. Wuxuu jeedaa marka oo meesha malaa'igta dhehaysa waaye sababta Qaafir, rabbana waadkhilhum jannaat cadn, taas waaye, iyo waqihim asayi'aat. Marka aayadahaas u jeedaa. Watawalla Alle subxana watacaala ayaa tawaliyey subxaana watacaala addafca, inuu difaacayo, iyo wadifaac canhu, inuu difaacayo, binafsihi, naftiisa. Faqaala markaas wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwan xisbii waa xisbigayga, ulaa'ika xisbullahi, kuwaasna waa Alle xisbigiisu yidhi. Alaa ina xisb Allah, Alle xisbigiisa, hum ayaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay. Sidoo kale wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwa jundi, ciidankayga waaye. Oo Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi: wa ina jundana, ciidankan ayaa lahumul ghaalibuuna, kuwa ghalabada yani guush iskale ah. Wacallama wuxuu baray cibaadahu, addoomihiisa, kayfiyata hada alxarb, dagaalkan qaabkiisa ayuu baray, iyo waljihaadi, jihaadkan. Fajamaca markaas wuxuu ugu kulmiyey lahum ayaga fi arbacati kalimaatin, afar kalimood. Marka faqaala markaas wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle rasuulkiisa rumeeyow, isbiruu sabra, wasaabiruu la sabartama, yani gaalada iyo dhammaan shayaadiintaba, waraabituu ribaadna sameeyo, yani ribaadka sida dagaalka, yani dhufaysyada waa dhufaysyada ku jira. Wattaqullah, Alla ka cabsada, lacalakum waxaad mudantiin tuflixuun, inaad liibantaan. Afartaas shay haddii idinka helo waa liibaanaysaan ayuu yidhi Allah subxana watacaala. Yani qofka mu'minka ah afartaas shay haddii la helo, sabarkii iyo musaabaradii iyo ribaadkii iyo taqwadii haddii la helo, faqad aflaxa. Walaa yatimu ma dhammaystirmuu yidhi amra hada aljihaadi, jihaadkan amarkiisa, ilaa bihada alumuur arbaca, afartan arrin buu ku dhamaystirmaa. Falaa yatimu ma dhamaystirmo lahu asaga asabr, sabr uma dhamaystirma haddana, ilaa bilmusaabarati alcaduwi, cadowga inuu la sabarta mooye. Wahiya waxaa waaye muwaafaqatuhu, inuu la saaxiibo, iyo munaasalatuhu, yani inuu la munaasaloodo. Fa idaa saabara, markuu hadduu sabro, caduwuhu, cadowgiisa, ixtaaja wuxuu u baahanayaa ilaa amrin, amar oo aakhara. Yani idaa saabara, hadduu la sabartamo, caduwahu, cadowgiisa, ixtaaja wuxuu u baahanayaa ilaa amrin aakhar, arrin kale. Wahuwa almuraabada, yani kaasna waa muraabido, ribaadka waaye. Wahiya waxaa waaye luzuumu thaqri, godkii yani qof inuu laazimo. Wahuwa waxaa waaye luzuumu thaqri alqalbi, qalbiga godkiisa inuu laazimo, iyo waxiraasati inuu ilaaliyo, lianlaa yadkhula minhu, si uusan usoo gelin, alcaduw, cadowga. Yani cadowgan siisu meesha weeraraya waa qalbiga. Marka qalbigiisa uusan usoo gelin, qofka inuu samaysto, yani waa inuu samaysto godato, yani waxaa rabaa inuu samaysto yani godato oo ah dhufays uu ka qoto oo yani qalbiga ka horeeya. Markaas wuxuu lianlaa yadkhula, si uusan usoo gelin, iyo waluzuumu thaqri alcayni, isha yani godkeeda inuu laazimo, iyo wal udhna, dhegta, iyo wal lisaan, carabka, iyo wal batni, caloosha, iyo walyadi, gacanta, iyo warijli, lugtintaba. Fahadihi wuxuu yidhi athuquur, godahan, minha xaggeeda ayuu yadkhulu kasoo galaya alcaduw, cadowga, yani cadowga meesha kasoo galaya godahan waaye. Fayajuusu markaasuu yani uu fasaadinaya khilaala diyaari, yani daarta gudaheeda ayuu fasaadinaya, qalbiga u jeeda wadda. Wayufsid wuxuu fasaadinaya maa qadar caleyhi, wuxuu awoodin uu fasaadinaya. Falmuraabadatu marka waxaa waaye wuxuu yidhi luzuumu hada thuquur, yani goodahan waa in la laazimo waaye. Walaa yukhali inuusan u banayn makaanaha, makaankeeda, si yani oo shaydaanku usoo galin, oo fa yusaadaf yani uu usoo kadiyo alcaduw, cadowga. Hadii qofka hadii uu ka baxa yani dhufaysyadii cadowgii meesha kusoo galaya. Markaas wuxuu yidhi walaa yukhali waa inuusan banaynin oo uusan ka tegin makaanaha boos, yani boosaskan ayaga ah, oo fa yusaadaf uu isla markii soo galo oo uu soo haleelo alcaduw, cadowga, athaqra, godadii uu soo haleelo, khaaliyan xaaliyin kuwo iska banaan qof ku jirin, oo fa yadkhula minhu, kadibna uu kasoo galo meesha iyada. Fa haaulaai wuxuu yidhi asxaabu rasuulillahi sal lla slam, rasuulka saxaabtiis waaye, khayru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu khayr badnaa waaye, bacda nabiy, nabi sal lla slam, bacda nabiyiin, nabiyada kadib, iyo walmursaliin, mursaliinta. Wa acdamuhum waa kuwii ugu weynaa ximaayatan, ilaali, iyo xiraasatan, ilaali, ilaalin iska ilaalinayaan min ashaytaan, shayaadiinta. Waqad akhlow waxay baneeyeen almakaana, makaankii ee baneeyeen. Yani wuxuu ujeedaa dagaalkii nabi sal alla alay slam, dagaalkii Uxud waaye. Marka yani meel u amray yani inuu meesha ha kasoo degina, haddii nagal rey iyo haddaan reen intaba ha kasoo degina. Waa kii markii yani markii dee muslimiinta ay guuleysteen, waa kii soo daateen markii dadka qaniimada arursina yani soo dhex galeen. Waa kii markii haddii yani gadaanta loo imaaday maalintaas meesha waxa oo ka dhaco, xataa nabiga sal alla alay slam dhaawacyo la gaarsiiyey. Marka wuxuu yidhi waqad akhlu waxay ka tageen almakaana meeshii alladii kaasoo umri la amray biluzuumi inay laazimaan yowma Uxud, maalinta Uxud. Fadakhala minhu waxaa kasoo galay alcaduw, cadowga. Fakaana maa kaana, yani wixii ahaa ayaa ahaaday meesha wixii ka dhacay waa ogyahay. Marka wuxuu yidhi wajimaacu haadihi thalathati, saddexdan waxa kulminaya waxaa waaye, saddexdan wuxuu jeedaa sabarkii, musaabaradii iyo muraabadadii, saddexdaas waxa kulminaya iyo cumuudiga tiirkeeda ah, alladii kaasoo yaquumu bihi uu ku taagan yahay, huwa waxaa waaye taqwa Allahi, Allah subxana wataala taqwadiis in laga cabsado. Falaa yanfacu anfici maayo asabr sabr, wala almusaabarati musaabarad iyo la sabarta midna wax anficaysa ma laha, wala almuraabida muraabida iyo yani in wax la ilaaliyo Waxay anfacaysa mala ilaa bitaqwa, taqwa unbay ku anfacaysa. Haddiisan taqwa meesha ka jirin, ee gaalkan as diyaarsantiin laftiisa iyo ibliiskan laftiisa shaqada wato way kula sabrayaan, oo yani gaalkan kula dagaalamaya siisa isagoo sabraya, dhibkiisu ku sabraya, sidoo kale wuu kula sabartamaya, sidoo kale muraabadada wuu kula jiraa, laakiin taqwa ma laha. Marka wuxuu yidhi afarta saddexdaas shay cumuudkooda iyo tiirkooda asaaska waxaa waaye taqwada Ilaahay. Afartaas taqwada haddii la waayo, saddexdaas wax macno lamaha. Markaas wuxuu yidhi walaa yaquumu, mana istaago, attaqwa, taqwada sidan idina kuma istaagto, ilaa calaa saaqi sabri, sabarka dhudhunkiisa ayay ku istaagtaa idina. Yani haddii sabar la waayana meesha yani waxay noqonaysaa sabar haddii meesha laga waayo, taqwada idina awood ma yeelanayso. Fandur ee wuu ku yidhi alaan hadda fiika dhexda waxaa egtaa ila itiqaa'i aljeyshayn, labada jeesh yani kulankooda fiiri, iyo wasdifaafi caskariyeyn, labada caskar safit yani safitaankooda, yani ay safanayaan dagaalka bilaan rabaaye, saa uu eegu yidhi. Wa kayfa sideba tudaalu yani maratan adi mar u guulaysa guush u helaysaa, oo wayudaalu calayka maratan ukhraa, mar kalena adiga lagaaga helayaa. Insha Allahu tacaala halkaas inuu joogo. Insha Allah waan arki doonaa ninkii Ibliis weerar soo qaaday iyo yani siduu ciidankiisa uu u tababaraya iyo meelaha uu rabo inuu kasoo qofka uu yani kasoo weerarayo ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa inoo joogo, darsigan labaad ayaa halka ka bilaabi doonaa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin,